Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waxaa yaro tilmaamayaa kelmaddii aan idhi ee ku saabsanayd, yacni sheikhii aan hadal ka soo naqliyay aan idhi been buu sheegay. Yacni bacdu nnaas baa yaraa markaa qariibsaday arrinka ku saabsan beenta. Culammadu waxay yidhaahdeen waa alikhbaar biamrin yukhaalifu alwaaqic. Beentu waa in la sheego wax waxa jira khilaafsan ayaa been la yidhahdaa. Shardi uma aha tacamud qofku uu kas yacni u kaso beenta oo been u qasdiyo in la yidhahdo been buu sheegay, shardi uma aha. Waxaana laga daliishadaa xadiiskuu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam: man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Qaydka mutacammidan wuxuu faa'iidaynayaa in waxa weeye ay tahay yadaan tacamudba la soconin in kadib la yidhaahdo ayaa laga qaadanaya. Wa ilaa markaa qaydka mutacamidan lagu qaydayaa oo wasfigaa lagu xidhayaa haddii markaa beenta markaa tacamud loo shardiyo oo uu kas loo kaso loo shardiyo, yacni waxay noqon lahayd yacni in lagu qayday oo lagu xidhay waxaan markaa faa'iide soo kordhinayn. Markaa sidaas aawadeed cala alqawli markaa alsawaab wa akharu ahlicilmi ay qabaan beenta wax tacamud la yidhahdo looma shardiyo. Taasna axaadiis fara badan baa ku soo aroortay oo nebigu sala allahu alay wasalam saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen uu yidhi waa kadib, sida markaa xadiiskii tilmaamaya kadaba abusanaabil. Waxaa lagu yidhi abusanaabil ninka la yidhaahdaa yacni war uu sheegay baa loo sheegay oo ku saabsan qofka dumar ee markaa laga dhinto ciddadeeda inay ku cadadbaxayso 4ta bilood iyo 10ka habeen, iyadoo uur leh 4 bilood iyo 10 habeen inay sugayso abcadulajalayn masalada la yidhaahdo. Dabeedna markaasaa nebigu sala allahu alay wasalam waxau yihi kadaba abusanaabil ayaa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Wakadalik saxaabada markaa saxaabi ka mida ayaa waxa dhacday inay khata'an seeftiisii ugu soo noqotay oo uu tii ku dhintay. Markaasaa saxaabada qaar waxay yidhahdeen batala camaluh. Markaasaa nebiga loo sheegay sala allahu aleyh wasalam, markaasuu wuxu uhi kadaba man qaala dalik, cidda sidaa tidhi been bay sheegtay buu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Saxaabada lafteedu saa waa u isticmaali jireen. Cabdillahi bnu Cabbaas baa loo sheegay oo la yidhi Nawfulbikaali ninka la yidhahdaa waxa uu yidhi Muusihii markaa Khadir la kulmay Muusa bani Israa'iil maaha, Muuse kalu ahaa. Dabeed Cabdillahi bnu Cabbaas wuxuu ku jawaabay kadaba caduw allah, yacni cadowga Ilaahay been buu sheegay. Yacni eraygan marka waxa weeye cadowna waa yacni cadhadii ayay markaa ka soo baxay, ruux muslimaanu ahaa markaa Nawfulbikaali. Marka calaa kulli xaal kullu dalik waxay tilmaamayaan yacni qofku waxaanu aqoon u lahayn hadduu sheego waaqicana khilaafsan in la odhan karo been buu sheegay. Taas iyadaa baa laga deliishan karaa. Culamada shaaficiyadana waynu ka beri yeellay warkuu u nisbeeyey oo saddex markaa caalim oo shaaficiye ah baynu ka soo naqlinay ijmaaca. Waxaynu ku sii daraynaa caalim afraad oo la yidhaahdo Waliyuddiin Alciraaqi Abu Zurca, kitaabkiisa Tarxu Tasriib la yidhaahdo oo musanafkii waalidkii ku sharxaayo taqriibka kitaabka la yidhahdo ee axkaamta axaadiis alaxkaam ku saabsan uu ku sharxaayo, waxa uu odhanayaa ruuxa ka shakiya Caaisha wixii Ilaahay ka beri yeelay inay markaa sidaa tahay iyo in kale ruuxa ka shakiya, waxa uu odhanayaa fa huwa kaafirun biijmaaci almuslimiin, yacni gaal weeye, muslimiintuna waa isku waafaqsan yihiin inuu gaal yahay. Marka calaa kulli xaal warkaasi inuu yacni kadib ahaa iyo kadib in lagu itlaaqi karo yacni sidaas iyadaa ayaynu marka u caddaynay. Laakiin inaanu sheikhu u qasdinaynin oo isaga aynu awiilay taasi way jirtaa, oo waxa weeye war loo sheegay aanu iska hubsanin, taasi way jirtaa. Waxaan kaloo tilmaamayaa baabkan qadfiga markaynu joogno, qadfiga culammadu waxay yidhaahdeen zinada iyo liwaadka mid walba haddii qofka loo nisbeeyo wuxuu noqonayaa qadfi, xaddulqadfina waa ka dhalanaya. Ama waxyaalaha kale xuduudda haddii loo nisbeeyo oo la yidhahdo waxbuu xaday iyo wax la mida, yacni wax xaaraanuu ku dhacay, waxaana markaa yahay tacsiir iyo edbin buu mutaystaa, laakiin xadkii xaddulqadfi laga jari maayo. Laakiin zinada iyo liwaadka yacni iyaga markaa xaddulqadfi ayaa laga jarayaa hadduu bayino la iman waayo. Bayinaduna waxay tahay waa markhaatiyadii markaa caddaynayey weeyaan, sidaas yada ah weeye. Marka waxa xaddulqadfigu ka dhalanaya waxa weeye waa in la yidhaahdo zinadii dhabta ahayd baa dhacday ama liwaadkii dhabta ahaa baa dhacay. Laakiin haddii la yidhaahdo waxa weeye waa fuushanaa iyo yacni laakiin anigu zino dhaba inay dhacday ma hubo, yacni marka haddii sidaas la yidhaahdo yacni yadu xaddulqadfi markaa kama dhalanayo, xaddulqadfi kama dhalanayo. Marka calaa kulli xaal yacni taasna sidaas iyada ah weeyaan. Xadiiska markaynu Caaisho sheegnay haddii qadfi loo nisbeeyo inay kufri akbara tahay oo culammadu isku waafaqsan yihiin.
Culamadu masale kale ay ka warramaan baa jirto ku saabsan zawjaadkii kale ee nebiga sala allahu aleyh wasalam, bal haddii zina loo nisbeeyo ka warran. Taas culammadu laba qowl bay ka leeyihiin, laakiin qowlka markaa sawaabnimada badan ee culamo badani ay arjaxeen waxa weeye inay marka annahunna kahiya, inay markaa zawjaadkii kale ummahaatulmu'miniin ahaadayna inay Caaisho la mid yihiin, oo waxa weeye iyadana markaa gaalnimo ay ka imanayso. Qowlkaasaa saxiixa, yacni culamo badan oo muxaqiqiinta ka midina ay arjaxeen. Waayo marka waxa weye waxaa ka dhalanaya nebiga sala allahu aleyh wasalam firaashkiisii in markaa la tadniisiyo, la wasakheeyo ayaa ka dhalanaya oo ka imanaya. Waata kale waxaa ka dhalanaysa markaysagaa nebiga in khubsi loo nisbeeyaa ka laazimaysa, oo Ilahay waxau yidhi alkhabiisaatu lilkhabiisiin waalkhabiisuuna lilkhabiisaati, dumarka xunxuni ragga xunxun bay u sugnaadeen. Yacni saasaa laynoo sheegay, dumarka wan wanaagsanna ragga wan wanaagsan bay u sugnaadeen. Marka maadaama ay sidaas tahay, nebigu maadaama uu tayib yahay, zawjaadkiisuna waa tayibaat. Zawjaadkiisu ama afooyinka nebigu sala allahu aleyh wasalam tayibaat weeye, oo waa qaar wan wanaagsan weeyaan.
Xadiiska 1224, wa can Anas bni Maalikin radia allahu canhu, Anas ibni Maalik waxaa laga soo wariyey, ilaa ralliha ka noqday, qaala inuu yidhi: awalu licaanin, licaankii ugu horreeyey ee kaana markaa filislaami, islaamka dhexdiisa ka dhaca oo ka xasila, anna Shariika bna Saxmaa, ninka Shariik ibnu Saxmaa la yidhahdaa, qadafahu waxa qadfiyey oo zina ku ganay Hilaalu bnu Umayata, Hilaaloo ina Umaye ah ayaa zina ku ganay bimra'atihi, yacni gabadhiisuu qabay, Hilaal uu qabay, inuu Shariik ka sinaystay ayuu ku ganay. Fa qaala lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: albayinata, ay axdir ilbayinata, yacni markaa bayino keen, bayino keen. Waxaa loo dabdiyey in la kor dhigo iyo in la godo. Haddii la kor dhigo waxay noqonaysaa in la yidhaahdo ay axdir ilbayinata, mafcuulnimaa lagu nasbiyey, bayino la kaalay, bayino keenoo soo xaadiri. Wa ilaa haddii aanad soo xaadirin bayino, fa xaddun fii dahrik, ay fa jazaa'uka, abaalmarintaadu. Yacni fa'daa markaa jawaabu shardiga dhacda sida haalibkaa dabadeed waxaa la qadaraa mubtadaa la qadaraa. Wa ilaa haddii aanad markaa bayino keenin, ay wa ilaa tuxdirhaa, yacni ilaadan istisnaa ma aha ee waxa weeye waa in shardiye ah oo laa ka daba dhacday oo dabeedna laysku idqaamay. Ay ilaa tuxdirhaa, ay in laa tuxdirhaa, haddii aanad soo xaadirin oo aanad markaa bayino la kaalayin, fa xaddun ay fa jazaa'uka, abaalmarintaadu xaddun xad weeye oo fii dahrika, dhabarkaaga ku sugan. Haddii la godo oo la yidhaahdo albayinatu, macnuhu wuxuu u dhacayaa ima albayinatu wa ima xaddun fii dahrik, macnuhu saas oo kale ayuu u dhacaya, macnuhu sidaas oo kale ayuu markaa u dhacayaa. Labada wejiba waxaa tilmaamaya Xaafid Ibnu Xajar ayaa markaa waxa weeye Ibnu Maalik ka soo raraaya kitaabkiisa markaa yacni icraabta aynu ku yidhi kitaabu axaadiista qaar ku icraabay, axaadiista Bukhaari qaarkood ku icraabay ayaa jirta. Alxadiida, xadiiska dhammaystir, yacni xadiidka dhamaystir, ay akmil alxadiisa ama iqra'i alxadiisa, xadiiska akhri. Akhrajahu Abu Yacla baa soo saaray, wa rijaaluhu, ragga xadiiska soo wariyeyna hiqaatun, waa rag lagu kalsoon yahay weeyi. Waxaa kaloo xadiiska soo wariyey Maalik Muwada'a waa ku soo wariyey siduu muxaqiquba ishaarayo. Waxaa kaloo soo wariyey Bayhaqina Sunan Kubraa ayuu isaguna ku soo warinaya. Xadiiskuna waa saxiix, xadiiskuna waa saxiix weeyi. Xadiiska 1225, wa huwa xadiiskani fi lbukhaariyi, Bukhaari waxaa ku sugan naxwuhu kan mid shabbaha ayaa ku sugan oo min xadiisi Ibni Cabbaasin, xadiiskii Ibnu Cabbaas xaaluu ka mid yahay. Bimacnaa waxa uu tilmaamaya Cabdillahi ibnu Cabbaas in waxa weeye markaa laga soo wariyey. Marka riwaayada Bukhaarigu yacni ilaa ma aha, waxa weeye albayinata aw xaddun fii dahrik aw bay markaa odhanaysaa, laakiin riwaayadan kale ayaa markaysaga markaa ilaada ku soo aroortay iyo fa'da labadaba ku soo aroortay. Xadiiskanna waxa uu tilmaamaya Hilaal ibnu Umaya iyo licaanku sameeyey ee ayuu tilmaamaya. Baabulicaanna waa ku soo aragnay, horaynu u soo marray, waxyaalaha lagala baxayana waynu soo tilmaannay, laakiin masale aynaan markii hore baraarujin baynu sii baraarujinaynaa. Masaladaasi waxay tahay masale culammadu isku khilaafsan yihiin. Ruuxu markuu ku gano gabadhuu qabay markaa zino ku gano oo uu yidhaahdo ninka hebel la yidhaahdaa ka sinaysanayay uu yidhaahdo, ta noocaas ah waxa weeye gabadhiisa uu qabo inay islicaanayaan, yacni markaa qofka dumare uu qabo inay licaantamayaan oo yacni licaankii aayaadku sheegeen ay samaynayaan, taasi waxa weeye iyadu shaki ma laha, iyadu shaki ma laha.
Ha yeeshee ruuxan kale uu yidhi hebel baa ka sinaysanayey, qadfi markaa yacni xaddulqadfi ma yeelanayaa oo ma yacni xadkii ma looga jarayaa, ma la odhanayaa bayinadii iyo caddayntii la kaalay ama xadkii baa lagaa jarayaa, ma la odhanayaa? Taa culammadu waa isku khilaafeen, laba qowl bayna kala yihiin. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen xadkii waa laga jarayaa, xadiis kale inay deliishadeen, xadiis kale ayay deliishadeen, laakiin xadiiskaa culammada qaarkood waa daciifiyeen oo waxay yidhahdeen xadiiskaasi ma asixin, waa xadiis daciifa weeyaan. Xadiiskan Hilaal ibnu Umaya markaa sheegaya qadfigiisana Shariik ibnu Saxmaa in markaa xad looga jaray yacni markaa kuma soo aroorin. Sidaas aawadeed culammada qaarkood waxay kala baxeen hadduu markaa yacni ninku yacni qofka dumare uu qabo uu sina ku gano oo uu yidhaahdo hebel baa ka sinaysanayey, yacni hebelkaa wuxuu u sheegayna aynay mar tacyiir ahayne khabarkii markaysagaa inuu dhammaystiro un uu uga jeeday, inaan xad laga jaraynin haddii waxa weeye ay markaa afadii uu qabo ay licaantamaan oo ay isnacdalaan, inaan markaa kaa kale wax xad la yidhaahdo aan looga jaray, xaddulqadfi la yidhaahdo. Laakiin hadduu licaantami waayo xaaladda noocaasa uu licaankii markaa diido, xaaladda noocaasa labadaba xadka waa looga jaraya. Yacni markaa gabadha uu qabo, yani ama afada uu qabo, iyo waxa weeye ninka kale uu ku ganay, labadaba laba xaddulqadfi baa laga jaraya xaaladdaas. Yacni qowlkaasna waxa weeye waa sida markaa alcallaamatu ibnulqayimna Zaadulmacaadka waa sida uu ku nuxnuxsanayo. Marka calaa kulli xaal yacni qowlkaasi waxa weeye waa raajix markaa weeye. Marka maynaan tilmaamin, waxaan u malaynayaa inaan yacni u yaro iishay ra'yiga kale ee odhanaya in xadka looga jarayo qofka kale, laakiin waxa weeye xadiidkan yacni markaa mas'alada maadaama uu ku sugan yahay, xadiiskii kale loo cuskanayeyna uu daciif noqday oo aanu asixin, waxay noqonaysaa sida raajixa ahi in la yidhaahdo hadduu markaa yacni gabadhuu qabay uu ku gano zino oo uu yidhahdo hebel baa ka sinaysanayey, hadday markaa yacni gabadhii licaantamaan oo licaankii uu dhaco, xaaladda noocaasa wax xaddulqadfiya oo looga jarayaa ruuxii kale ma jiro ayaa markaa raajixa. Wallahu aclam. Xadiiska 1226, wa can Cabdillaahi bni Caamir bni Rabiica, Cabdillaahi bnu Caamir waxaa laga soo wariyey oo ina Rabiica ahaaday, qaala wuxuu idhi: laqad adraktu Abaa Bakrin wa Cumara. Ay wallaahi laqad adraktu, xaqiiqee waxaan soo haleelay oo soo gaadhay, yacni Abaa Bakrin, Abaabakar baan soo gaadhay, iyo wa Cumara, Cumar baan soo gaadhay, wa Cuhmaana iyo Cuthmaan radia allaahu canhum, ilaa raalliha ka noqday, waman bacdahum, iyo khulafadii kale ka dambaysay dhammaantood waan soo gaadhay, dhammaantood waa soo gaadhay. Falam arahum, yacni kuma ogaanin, yadribuuna almamluuka. Yacni marka waxa weeye ru'yadu waxay noqonaysaa yacni markaa in ru'ya qalbiya looga jeedo, markaana laba mafcuul bay qaadanaysaa. Haddii laakiin ru'ya basariya lagu fasiro, mafcuul keliya qaadanaysaa, yadribuunana waa la xaalaynaya. Laakiin waxa weeye sida markaa fiicani waa in markaa la yidhaahdo waa ra'aadii qalbiyada ahayd. Falam arahum, kuma ogaanin, yadribuuna ay daaribiina inay ahaayeen qaar garaacaya almamluuka, ka markaa la hantiyey ee addoonka ah, fi lqadfi, xaddulqadfiga, ay fii xaddi alqadfi, xadka xaddulqadfiga la yidhaahdo, yacni markaa kuma ogaanin inay garaacayaan ilaa 40, 40 jeedal mooyaane. Rawaahu Maalikun, Maalik baa soo wariyey, wathawriyu, Thawri ayaa soo wariyey, Sufyaan athawri, fii jaamicihi, yacni markaa kitaabkiisii jaamica ahaa buu ku soo wariyey, yacni kitaab markaa axaadiista kulmiya oo uu Thawri allifay ayuu markaa ku soo wariyey. Xadiiskan yacni waxa weeye waa xadiis yacni markaa saxiixa markaa weeye. Ha yeeshee riwaayaadka qaarkood waxaa lagu soo wariyey iyada oo marka waxa weeye Abubakar aanu ku jirin. Waxaa kaloo soo wariyey yacni Bayhaqi baa isaguna Sunan Kubraa ku soo wariyey, Sunan Alkubraa ayuu Bayhaqina ku soo wariyey. Laba riwaayo u keenay, riwaaye Abubakar ku jiro iyo riwaaye aanu ku jirin. Waxaana fiican baa lay riwaayada aanu ku jirin, waayo markaa ninka la yidhahdo Cabdillahi ibnu Caamir yacni Abubakar ma soo gaadhin, Abubakar ma soo gaadhin ee waa ka dambeeyey, mar dambe ayuu dhashay bay yidhaahdeen. Marka waxa weeye Cumar ayuu soo gaadhay wakhtigii imaaradii Cumar, marka khulafadii ka dambaysana waa arkay. Marka wuxuu tilmaamayaa saxaabadii khulafada ahaa inay waxa weeye 40 jeedal keliya inay garaaci jireen ayuu markaa tilmaamaya, oo xadkii xaddulqadfigana in la kala badhay. Fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu ma cala almuxsanaati min alcadaab. Yacni waxay ku soo aroortay, yacni waxa weeye zinaday ku soo aroortay. Hadday faaxisho cad la yimaadaan Waxa saaran baa la yidhi facalayhinna nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Dumarka xorta ah waxa saaran oo ciqaab ah oo bimacnaa xad ah ayaa dumarkii addoommada ahaana saaran. Marka dumarka xorta ah ciqaabta saaranna waxa weeye haddii ay markaa yihiin qaar aan guur hore soo marin waa 100 jeedal weeyi. Azaaniyatu wazaani fajlidu kulla waaxidin minhuma 100 jalda. Marka waxa weeye waxay noqonaysaa 50 jeedal. Amaa rajmigii isagu waa dil weeye, waa markaysaa walqatlu laa yatashatar. Culammadu waxay yidhaahdaan dilku ma qaybsamo oo dilkii ma kala barhmi karo. Mar haddaanu dilku kala badhmi karin, qariino waxay u tahay amaarad ku tusinaysa in looga jeedo yacni garaaca waxa la kala badhayaa garaaca inuu yahay. Marka waxa weeye 50 jeedal baa lagu dhufanaya. Marka aayadda waxaa lagu sheegay dumarkii addoommada ahaa, yacni raggii addoommada ahaana culammadu waa ilxaaqiyeen oo waxay yidhahdeen nafyulfaariq baa ku sugan oo faariq muctabari uma dhexeeyo inay waxa weeye markaa rag yihiin iyo markaa inay dhadig yihiin, waayo baabulxuduud unuusada iyo dukuurada, labnimada iyo dhadignimada laguma kala farqiyo, oo mar kasta waxaad arkaysaa in la simayo. Marka baabulxuduud waa wasfi tardiyo, bimacnaa waxa weeye aan xukum ku xidhminin, xukum aanu ku xidhmin. Azaaniyatu wazaani fajlidu kulla waaxidin minhuma 100 jalda la yidhi, lama kala gaar yeelin markaa labkiiyo dhadigii. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaalan min Allah. Lama kala gaar yeelin gacangoyntii oo lama odhan labkiiyo dhadiga midna waa la jarayaa midna lama jarayo, ama mid intaasaa la goynaya midna nuskeed baa la goynayaa lama odhan. Mar haddaan taas yadaa la odhan waxaa laga qaadanayaa baabulxuduud inaynay markaa labka iyo dhadigu farqi aynay ku kala lahayn oo isku mid ay ka yihiin. Marka tanna waxay noqonaysaa inay isku mid ka noqdaan kala barhkana, sidaas yadaa bay noqonaysaa inay kala barhkana isku mid ka noqdaan ayay noqonaysaa. Marka waxa weeye xadiidkanna waxa uu tilmaamayaa ama asarkani waxa uu tilmaamayaa in waxa weeye saxaabadii khulafada ahaa, ila nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam calaykum bisunnati wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi. Marka waxa weeye sunnadii khulafaduna inay tahay qadfiga, xaddulqadfiga laftiisa in la kala badho, addoonnimada loo kala badho, taasaa markaa laga qaadanaya xadiiska laga deliishanaya. Jamaahiiru ahlicilmina sidaas yada abay mareen. Qowl yar oo daciifa oo khilaafsani waa jira oo sidaa khilaafay, laakiin aksaru ahlicilmi waxay mareen sida marka asarku uu sheegayo ayay mareen, sidaa markaa saxaabadu ay mareen in mukhaalif laga ogeyn in la raaco ayaana markaysaga markaa sidaa raajixi ay tahay. Xadiidka 1227 wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayre waxaa laga soo wariyey ilaa ralliha ka noqdee, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxa uu yidhi man qadafa mamluukahu, man qadafa kii zina ku gana, mamluukahu addoonkiisa sina ku gana, yuqaamu calayhi waxaa laga oogayaa alxaddu, xad baa laga oogayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, ilaa an yakuuna inay ahaato arrinku uu ahaado mooyaane kamaa qaala siduu u sheegay, yacni sidaa uu sheegay inay u jirto mooyaane, haddii sidaas wax ka duwan yihiin xadkii waxaa laga jaraya xaddulqadfiga yowma alqiyaama ayaa laga jaraya. Muttafaqun calayhi. Xadiiskanna Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyo la isku waafaqsan yihiin. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa in waxa weeye ruuxii addoonkiisa markaa zina ku gano oo qadfi ku sameeya in xadkiisa maalinta qiyaame laga jaraayo oo aakhire la xadaynayo. Taasna culamada qaarkood waxay kala baxeen inaan waxa weeye xad adduunyada looga jaraynin ayay ka istimbaadeen oo kala baxeen, maadaama la yidhi xadkiisa markaa maalinta qiyaamaha laga jaraya. Baabu xaddi sariqa wuxuu baab u yahay kani ee tuugadu xadkay leedahay, ciqaabta makhsuuskay leedahay, yacni taasa markaa uu baab u yahay. Xadiiska 1228 can Caa'ishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqdee, qaalat inay tidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yidhi laa tuqtacu yadu saariqin ilaa fii rubci diinaarin fasaacida. Laa tuqtacu lama gooyo yaddu saariqin tuug gacantii lama jaro ilaa fii rubci diinaarin, rubuc iyo rubcun waa laba weji oo waxa weeye isimka fuculun ku yimi. Yacni culammada marka yacni waxay yidhaahdeen luqada carbeed in la khafiifiyo oo yacni la reebo caynulkelima, kelmadda markaa xarafkeeda dhexe in la reebo iyo in waxa weeye la tasqiiliyo oo la adkeeyo oo la godo, labaduba waa bannaantay bay yidhahdeen. Lama gooyo gacanta tuugga ilaa fii rubci diinaarin, diinaar rubci mooyaane, yacni tuugada la xado ay ilaa fii sariqati rubci diinaarin, diinaar afar meelood loo qaybiyey meel ahaantii xadista la xado mooyaane wax kale laguma jaro, iyo fasaacidan iyo wixii intaa ka badan iyo xaal marka ay yihiin waxaa la xadayaa wax ziyaado kale intaasoo sare u socda.
Yacni marka ayaa gacanta tuugga lagu jaraa. Muttafaqun caleyh, waa la isku waafaqsanyay, Bukhariyo Muslim baa soo wariyey. Wallafdu limuslimin, yacni lafdigan ama erayadanna Muslim baa iska leh. Wa lafdu lbukhaariyi, Bukhaari lafdigiisuna, tuqtacu lyadu, gacantu waa la jaraa, fii rubci diinaarin, diinaar marka afar meelood laga dhigay meel ahaantii xadista la xadaa lagu jaraa. Yacni fii sariqati baa la qadaraya min baabi xadfi lmudaaf. Iyo fasaacidan iyo wixii ka badan. Culammada markaa waxay yidhaahdeen xaal baa markaa laga dhigaya, yacni xaal marka ay tahay waxaa la xadayaa, yacni marka intaa iyo xaalo ay tahay waxaa la xadayaa wax markaa rubcu diinaar ka badan oo sare u socda. Wa fii riwaayatin liaxmeda, riwaaya Imaam Axmed u sugnaatay, iqtacuu, waxa uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, jara gacanta markaa tuugga, fii rubci diinaarin, diinaar afar meelood laga dhigay meel ahaantii ku gooya gacantiisa. Walaa taqtacuu fiima huwa adnaa min dalik, hana ku jarina wixii intaa ka yar ee ka hooseeya. Riwaayadan Imaam Axmed soo wariyey waa markaa riwaaya yacni saxiixa weeyi, waxaana saxiixiyey Ibnulqayim Aljawsiya, Zaadulmacaadka ayuu ku saxiixinayaa, wa kadalika Albani Irwaa'u lkhaliilku ku saxiixinayaa, wa kadalika Shucayb Arnaa'uud sanadka xadiiska wuxuu ku saxiixinayaa takhriijka musnadka Imaam Axmed uu takhriijiyey buu ku saxiixinaya. Culamada qaarkood inay sanadkiisa ka hadleen waa jiraan oo ay yidhaahdeen Maxamed ibnu Raashid Almakxuuli ayaa sanadkiisa ku jira, ninkaana markaa dacfi baa ku jira. Albaanina markaysaga meel kale oo riwaaya ka mida waa ku daciifinaya oo wuxuu odhanayaa lafdigani sanadkiisaa daciif ah, laakiin sida sawaabka waxa weeye sanadku inuu saxiix yahay oo aan wax dacfiya ku sugnayn. Ninka la yidhahdo Maxamed ibnu Raashid Almakxuulina adigu waa laga hadlay, laakiin culamo badan baa tawsiiqisay oo qaar baa xataa yidhi hiqatun hiqa, oo Imaam Axmed iyo ka mid yihiin, iyo hiqatun saduuq iyo hiqatun ma'muun iyo erayo badan oo marka aad loogu tawsiiqinayo ayaa jira. Laakiin waxaa looga hadlay laba arrin oo bidcanimo ku saabsan, oo mid waxa la yidhi qadari buu ahaa, midda labaadna waxaan filayaa inay tashayuc ahayd. Marka tashayuc iyo qadarnimo baa culammada ka hadashay ay uga hadleen xagga bidcanimo ay uga hadleene, xagga marka waxa weeye dabdigiisa iyo hiqanimadiisa iyo xifdigiisa ugamay hadlin. Taana waxaa sawaab ah masalada markaysaga haddii raawiga markaa yacni laga hadlo xagga bidcanimada looga hadlo, culamada qaarkood waxay dhahaan bidcada haddaanu daaci ku ahayn waa markaa la aqbalaya, wuxuu soo wariyey waa la qaadanaya, wuxuu soo wariyeyna daahirkii bidcadiisa wax quweynaya aanu ahayn. Waana sida markaa Xaafid Ibnu Xajar markaa Nusahaaya uu ku maro. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen ama daaci ha ku ahaado ama yaanu ku ahaan bidcanimadee, hadduu marka uu yahay sida kale markaa xagga runnimada nimaan runtiisa laga warwarsanay oo runsheeg ah oo aan been lagu aqoonin, waxa uu yahay riwaayadiisa waa la aqbalaya. Qowlka raajixina waa sidaas, qowlka raajixina waa sidaas, ama bidcadiisa daaci ha ku ahaado ama yaanu ku ahaan, ee wuxuu soo wariyey mar haddii uu markaa ninkan nin runnimo lagu yaqaano uu yahay oo been aan lagu aqoonin, yacni waa la aqbalaya. Sida waxa weeye markaa Imaamu Dahabi uu yidhaahdo marka uu sheegaya Abaan ibnu Taglib, lana sidquhu wa calayhi bidcatuh, annaga waxaa noo sugnaaday yacni markaa runtiisa, bimacnaa waxaanu kaga intifaacaynaa runnimada markaysaga runta uu sheegayo, wa calayhi bidcatuh, dumadiisana waxa saaran oo isaga dhibaysa bidcadiisa, yacni markaa sidaas iyadaabaa markaa dhibaysa. Marka calaa kulli xaal sida markaa raajixa ah xadiisku waxa weeye sanadkiisu saxiix weeye, weliba markaa axaadiista horena shawaahid bay markaa u tahay. Ilaahay waatuu yidhi wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakala min Allah, oo markaa qofkii waxada rag iyo dumarkuu doonaba ha noqdee in gacanta la jaro ayaa Ilaahay aayadda uu ku amray, saasaa la waajibiyey. Marka waxa weeye tuugada culammadu waxay yidhaahdeen shuruud baa loo shardiyaa. Shuruudaha waxaa ka mid ah waa in waxaasi xirsu mithli waa inay ku xafidan yihiin, oo wax dayacan hadday yihiin oo aan markaa sida waxa la midkaa loo xafido aan loo xafidin hadduu yahay, yacni xadkii lagama jarayo oo sariqo ma noqonayo. Tacriifka sariqo la tacriifinayo ayaa waxaa soo gudagelaya waxaasi inuu yahay maalun maxruuzun bixirzi milihi, yacni maal lagu dhowray oo lagu xafiday waxa isaga oo kale ah sida loo ilaaliyo oo loo xafido maal loo xafiday waa inuu yahay. Haddii kale markaa xadkii markaa lagama jarayo. Xirzulmithliga markaa lagu xafidayana culammadu waxay yidhahdeen curfigaa loo eegaya, curfiga ayaa loo eegaya. Waatuu Ibnu Cuthaymiin markaa manduumadiisa ku odhanayo wakulu ma ataa walam yuxadadi bisharci kalxarzi fabilcurfi ixdudi. Wax kasta oo soo arooray oo yimi nusuusta ku yimi oo aan sharciga xad loogu yeelin go'an, curfigaa lagu xadaynayaayoo lagu markaa curfiga maxaa loo yaqaanaa baa la odhanaya.
Marka xirzulmithli, maxaa xirzulmithli la yidhaahdaa ayaa markaa la odhanaya curfiga loo yaqaana. Curfigaasaa xadiday, alcurfu muxakam. Waatuu imaamu Shaaficiyi ay yidhahdeen qawaacidda shanta ah waxaa ka mid a markaysaga curfiga in laga xakam yeesho oo isaga wax lagu xukumo. Sidaas waatay markaa yidhaahdeen. Marka acraaftii waa kala duwanaanaysaa, wax beled u ah xirzi u noqonayaan beled kale u noqonayn, wax wakti ah markaa xirzi baan wakti kale noqonay. Ashyaadana xirsigay u baahan yihin waa kala duwan yihiin. Oo iminka waxa weeye neefka xoolaha ah xirsiga u baahan yahy de waa inuu xerada ku jiro, inuu xerada ku jiro oo uu markaa xeraysan yahay weeyaan. Laakiin dahabka iyo markaysagaa lacagta yacni xirzi waxa waa dee khasnadaha iyo meelaha in la gesho ayaa markaa xirzi u ah. Laakiin hadduu yidhahdo xeradii adhigaan dhex dhigay, dee waxaa la odhanaya maalkaasi maxfuud ma ahay oo caadadu kumay dareeyin yacni dahab ama lacag in xerada adhiga la dhigo. Xoolaha in markaa lagu xareeya markaa xerada loo yaqaana. Marka waxaa la odhanaya maalkaasi ma xafidnayn. Marka wax maal u ah xirzi baan maal kale u noqonaynin. Masaladaynu tilmaamayna taas weeye. Waxaa haddaba gacanta lagu jarayaa qadarkee bay noqonayaan? Culammada marka waxa weeye qaarkood waxay yidhaahdeen waxa gacanta lagu jarayaa waa in marka ay gaadhaan 10 dirham. Qolada xanafiyada ayaana saa qabta. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen yacni markaa waxay sheegeen xadiis daciifa inay u deliishadeen qolada xanafiyadu, xadiis daciifa bay u deliishadeen. Arrin tacliilana waa ku ayideen, oo tacliilku waxay tahay ay ku ayideen, waxay yidhahdeen qofka markaa muslimka ah ee dhiiggiisa iyo xubnihiisu sharcigu waa dhowra. Mar hadduu xubnihiisa sharcigu dhowray, wax laysku waafaqsan yahay mooyaane wax kale laguma ibaaxaysanayo jarista la jaraayo. Tacliilkaana way ku ayideen. Agsarkase culammadu waxay qabaan in diinaar afar meelood loo qaybiyey meel ahaantii in lagu jaraayo. Sidaas iyadaabaa agsarka culammadu qabaan. Xadiiska dambe soo socdana culamada qaar baa daliishado, waxay yidhahdeen 3 dirham. Inkastoo culamada qaar ay isku inuu celiyeen oo yidhahdeen saddexda dirham iyo waa isleeg yihiin iyo markaa rubucu diinaarku waa isleeg yihiin. Laakiin daraahimtii baa waxa weeye garaacoodii kala duwanaayo marbay yani markaa diinaarku ahaan jiray 12 dirham, diinaarku 12 dirham ahaan jiray. Marka waxay noqonaysaa rubucu diinaarkii inay ku fadhido. Wakhtiyada qaarkoodna waxaa laga dhigay diinaarkii markaa xagga garaaciisa 10 dirham baa laga dhigay. Marka xaaladda uu 10 dirham oo kale yahay, rubucu diinaarkii inay ka yaro badato ayaa markaa ka dhalanaysa. Marka waxa waye saddexdii markaa dirham rubucu diinaarkii inay ka badataa ka dhalanaysa. Marka calaa kulli xaal yacni labadu waa iswaafaqsanaya. Calaa kulli xaal waagii hore saddexda dirham iyo rubucu diinaarku isku mid bay ahaayeen. Markaas 3 dirham ama diinaar afar meelood laga dhigay meel ahaantii baa lagu jari karaa gacanta markaa tuugga. Wixii ka badanna waa lagu jari karaa. Waxaa laga qaadanayaa fasaacida ayaa laga qaadanaya, wax ka yar laguma jari karo. Waxaa laga fahmayaa xasriga ah laa tuqtacu yaddu saariqin ilaa fii rubci diinaarin, in laga nafinayo wixii ka yaraa baa laga fahmaya xasrigaas nafyiga iyo istisnaa ah. Waxaa kaloo laga fahmayaa oo sariixba ku ah oo ku cad walaa taqtacuu fiima huwa adnaa min dalik, taasina sariix bay ku taho waaba ku caddahay. Markaa rubcu diinaar wax ka yar gacanta tuugga laguma jari karo.
Diinaarku dahab buu ka samaysnaan jiray, waxaanu ahaan jiray bay culammadu yidhaahdeen 4 garaam iyo rubuc, yacni markaa garaam afar meelood loo qaybiyey meel ahaantii ayuu marka ahaan jiray oo dahaba. 4 garaam iyo garaam rubicii oo dahaba ayuu ahaan jiray. Taasunbaa markaa loo sii qaybinayaa afar afar meelood loo qaybinaya. Markaa meel ahaanta ayaa waxay noqonaysaa rubcu diinaar. Waa 1 garaam iyo garaam loo qaybiyey 16 meelood meel ahaanteed. Oo waxaadu yar weeyaan. Yacni marka wuxuu noqonayaa yacni 1 garaam oo dahab ah iyo garaam dahaba oo loo qaybiyey 16 meelood meel ahaantii ayaa wuxuu noqonayaa rubcu diinaarku taqdiirkiisu saas ayuu noqonayaa. Marka wixii intaa gaadha ama yacni gooya waxay noqonayaan inuu nisaabkii gacanta lagu jari jiray inuu gaadhay ayuu noqonaya.
Ishkaal bay soo arooriyeen, yacni qolyaha markaa zanaadiqada qaarkood baa soo arooriyey ishkaal. Ishkaalkaana culammada markaa muslimiinta ay ku soo arooriyeen oo waxay yidhaahdeen yadun bikhamsi mi'iina casjadin wudiyat maa baaluhaa quticat fii rubci diinaari tanaaqudun maa lana ila tasliimu wa an nastajiira mawlaana min annaari. Waxaa markaa uu yidhi gacan markaa lagu qaan bixiyey ama lagu mag bixiyey, yadun bikhamsi mi'iina casjadin, 500 oo markaa diinaar, 500 oo dahab ah oo diinaar baa loo jeedaa, gacan markaa magteedu ay tahay oo haddii la gooyo waxa weye xagga geela haddaynu inagu u rogno 50 halaad baa laga bixinaya gacantii.
Gacantii marka jalaqsatayda laga jaro oo qofkii lagu xadgudbo gacantiisii la gooyo 50 halaad baa laga bixinaya. Xaggaasaynu ka garanaynaa. Maa baaluhaa quticat fii rubci diinaari, sha'nigeedu iyo xaalkeedu muxuu yahay rubcu diinaar loogu jaray? Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa munaasib ma ahayn, maadaama qaanteedu marka ay ahayd xagga geela haddaynu ka misaalino 50 halaad marka ay ahayd, in rubucu diinaar lagu gooyaa dee munaasib ma ahayn. Tanaaqudun maa lanaa ila tasliimu, waa isburin hadalku isburinayo o iska hor imanayo, oo inaynu iska nabadgelinno mooyaane aynaan wax kale u garanayn iyo Ilaahay inaynu ka magan gallo markaysa waxaa naarta. Yacni sharcigii buu tanaaqud u nisbaynaya, taasna waa tacni shareecada la tacninayo, waa tacni shareecada la tacninayo. Culamaduna waxay yidhahdeen tacniga shareecada la tacniya waa kufri. Ilahay waxau uhi fain nakasuu aymaanahum wa tacanuu fii diinikum faqaatiluu a'immata alkufri. Saas aawadeed culammadu waxay ka qaateen yacni kullu man dacana fi ddiin fa huwa imaamun fi lkufri, sida culamada mufasiriintuba ay sheegayaan oo Qurtubi iyo markaysaga waxa mufasiriin kaleba ay tilmaamayaan. Kii kasta ee diinta tacniya oo diinta markaa dhaleeceeya waxa uu yahay mid waxa weeye markaa hoggaamiye ku ah gaalnimada. Marka culammadu taa waa ka jawaabeen shubhada daciifka ah, waayo dadka qaarkood baa laga yaabaa in markaa shubhadaas ay ishkaal geliso. Culamada qaar waxay yidhahdeen lamaa kaanat amiinatan kaanat samiina falamaa khaanat haanat. Markay gacantani aamin ahayd oo gacanaan khiyaamo aqoono Aamina ay ahayd, waxay ahayd mid qaali ah. Laakiin markay khiyaamo la timi oo wax xadday, yacni waxa weeye waxay noqotay mid markaa hayin oo liidata. Yacni sidaasay markaa waxa weeye tahay. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen yadun bikhamsi mi'iina casjadin wudiyat laakinaha quticat fii rubci diinaari ximaayatu nafsi aglaaha wa arkhasaha ximaayatu lmaali fafham xikmata albaari. Waxaan filayaa in Baaqilaani loo nisbeeyo. Waxa markaa uu yidhi gacanta markaa magteedu intaa tahay 500 diinaar lagaga mag bixiyo, yacni waa jirtaa. Ha yeeshee waxaa lagu jaraa rubcu diinaar, hadday xaddana waa la gooyaa. Shareecadu markaa umuuro ay ilaalisaa jirta. Markii hore ee nafta la ilaalinayo la dhowrayeyna waxaa la yidhi magteedu waa qaali oo waa 500 diinaar. Markii xoolaha la ilaalinayeyna waxaa la yidhi rubucu diinaar ha lagu jaro. Marka waxa weeye labadii xifdi ila waxa weeye addaruuraat alkhamsi wax la yidhahda ayaa jira, ama alkuliyaat alkhams. Marka waxa weeye shareecadu waxyaalaha ilaaliso ee kuliyaadka ah waxaa ka mid ah xifdu nafsi, waxaa ka mid ah xifdu lmaal. Marka waxa weeye labadii marka xikmaa ku kala jira oo marna maalkaa la ilaalinaya la dhowraya, marna naftaa la ilaalinaya. Marka naftii haddii maalkii ku tacadidana dee waxay yeelanaysaa markaa iyaduna ciqaabtaasay yeelanaysaa. Waa liximaayati almaal ayaa sidaa loo yidhi. Marka shubhadaana sidaas yada ayaa loo daciifiyo loo radiyey. Xadiiska 1229 wa can ibni Cumara, Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, isagiiyo aabbihiiba ilaaha raalliha ka noqday, ana anabiya sala allahu alayh wasalam nebigu qataca inuu gooyey fii mijannin, yacni ay yada saariqin, gacan tuug buu jaray. Fii mijannin wuxuu ku jaray gaashaan uu xaday buu ku jaray. Yacni mijan waxa weeye waa gaashaanka weeye. Hamanuhu gaashaankaasoo lacagtiisu 3 daraahima, 3 dirham ay tahay. Muttafaqun caleyhi, waa la isku waafaqsanyay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Mijan waxa weeye markaa waa gaashaanka, yacni waxaa la yskaga dhowraa warmaha iyo markaysa waxa markaa yani meelaha halista ah ku dhacaya baa la ysaga dhigaa. Marka gabashada lagu gabanaya lagu magacaabay markaa mijan loogu magacaabay. Oo maaddada markaysa waxaa markaa yacni janno la yidhaahdaa waxay ku wareegtaa qarsooni unbay ku wareegtaa, qarsooni bay ku wareegtaa. Saas aawadee aljanna waxaa la yidhahdaa waa jannadii baa la yidhahdaa, way naga qarsoontoo ma aragno. Jinka waxaa jin loo yidhi way naga qarsoon yihiin liijtinaanihim cani alabsaar. Xataa malaa'igta culamada qaarkood oo ku fasiray walaqad calimat aljinnatu, yacni waxa weeye aayaddaas innahum lamuxdaruun, waxay yidhaahdeen jin waxaa loogu magacaabay malaa'igta calaa axadi alqawlayn. Mufasiriintu laba qowl bay ka leeyihiin masaladaasi ama aayaddaa tafsiirkeeda. Yacni markaa jin waxa malaa'igta loogu magacaabay bay yidhaahdeen liijtinaanihim cani alabsaar, siduu Jalaalulmaxalliba ku odhanayo tafsiirkiisa. Marka waxa weeye junuun iyo waali, waalidii markaysaga waa sabab khafiyo markaa maskaxda ku sugan, saasaa loogu magacaabay. Gaashaanka mijan waxaa loo yidhi waxaa lagaga gabanayaa, yani markaysaga warmihii marka ayaa lagaga gabanaya, warmihii ayaa lagaga gabanaya. Falamaa janna calayhi alleylu ra'aa kawkaba, madowga markaa uu madoobaanayo habeenku Oo markuu soo galo madow ay noqonayso oo aan ashyaadii si quman u muuqanaynin, sidaasaa loogu magacaabay. Marka maaddadu waxay ku wareegaysaa qarsooni. Muttafaqun caleyhi, xadiiska waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen, laakiin xadiiska hore iyo xadiiskan isma caaridayaan, waayo waa isleekayd oo waxa weeye diinaarkii 12 dirham buu waagii hore ahaan jiray. 12 dirhamna waxaa rubuc u ah 3 dirham ayaa rubuc u ah. Gacanta haddaba tuugga xaggee laga jaraya? Culammadu waxay yidhahdeen waxaa laga jarayaa yacni min alrusqi ama min almifsal, jalaqsatayda laga jaraya, halkaa jalaqsatayda ah ayaa laga jaraya. Waxaana lagu soo wariyey xadiis dacfi ku sugan yahay in nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu gacanta tuugga ka jaray min almifsal, halkaa jalaqsatayda inuu ka jaray, yacni markaa sidaasaa xadiis lagu soo wariyey. Albani wuxuu leeyahay turuqa marka la isu geeyo xoogaa markaysa waxa markaa wuxuu laga fahmayaa Irwaa'ul Khaliilka inuu leeyahay yacni wuxuu noqonayaa xasanun lishawaahidih, yacni sidaasaa laga fahmaya, sidaas ayaa laga fahmaya. Culamada qaarkood laakiin si kaley u daliishadeen oo waxay yidhahdeen aayadda maadaama uu Ilaahay yidhi wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa, oo gacanta ha la jaro, gacantiina waxa weeye fuqahadii dhammaantood ku ijmaaceen gacanta haddii laga jaro, jalaqsatayda laga jaro, yacni waxa weeye axaadiistii tilmaamaysay yacni gacanta waxa weeye marka la gooyo xaggii baabuljinaaya gacantii markaa 50 geela ku sugan. Marka gacantii halkaas ku soo aroortay ee baabuljinaaye ku timi waxay fuqahadu ku ijmaaceen oo isku waafaqeen in looga jeedo marka jalaqsatayda laga jaro. Marka maadaama halkaaba fii baabiljinaaya yad marka la itlaaqo ay ku dhacday oo fuqahadu ku ijmaaceen in jalaqsataydoo laga gooyo ay tahay, ta aayaddan ku timina wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaana waa in lagu xambaaraa marka waxa weeye jalaqsatayda laga jaro. Sidaas yada ah ayay culamada qaarna u istidlaaleen. Waa haddii la yidhahdo xadiiska nebiga laga soo wariyey meeshuu ka gooyey ma asixin, yacni saasay noqonaysa. Laakiin sunnadii saxaabada inay too saxaabadu sidaa samayn jireen oo ka jari jireen halkaa mifsalka, oo aynay mirfaqa ka jari jirin, suxullada inaynay ka jari jirin ee mifsalka oo jalaqsatayda ay ka jari jireen, yacni markaa saxaabadu taa waa la isla ogolyahay. Xadiiska 1230 wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey laa ralliha ka noqday, qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yihi lacana allaahu, Ilaahay markaa ha nacdalo, assaariqa ka waxadaaya, ka tuugga ah ee yasriqu albaydata, yacni markaa ukunta xadaya, yacni tuugsaqajaanka, yacni waxa liita xadaya, kaas waxa weeye Ilaahay ha nacdalo. Oo fa tuqtacu dabeedna la jarayo yaduhu gacantiisa la goynayo, intuu beed xado oo ukun xado ayaa gacantiisa la jaraya. Wa yasriqu alxabla, xadhig buu xadayaa, fa tuqtacu yaduhu, markaasaa gacantiisa la goynaya. Kaas nebigu sala allahu alayh wasalam waa nacdalay. Waxayna markaa noqonaysaa Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeya macnaheedu u dhacaya. Muttafaqun calayhi aydaa, waa la isku waafaqsan yahay, yacni markaa lagu noqoye, bimacnaa Bukhaari iyo Muslim bu hore u soo sheegay oo u yihi muttafaqun caleyh xadiiskii hore, markaa lagu noqoye saasuu u sheegay. Yacni aada yaiidu aydan waa masderkii aada ayaa marka waxa weeye uu yahay, bimacnaa noqosho ku noqonaya macnuhu dhacaysa. Xadiidkan waxa uu sheegayaa markaa nebigu sala allahu aleyh wasalam maadaama uu tuugga nacdalay, tuugadu inay tahay min kabaa'ir dunuub, waxyaalaha markaa dembiga kabiirada lagu gartana waxaa ka mid a inay xad leedahay oo ciqaab makhsuusa leedahay. Ciqaab makhsuusa way leedaho, waxaa la yidhi gacanta gooye. Waa midda labaadee waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid a lacnadda markaysagaa la nacdalo qofka sameeya. Xadiidkanna waxa uu sheegayaa in la nacdalay ayuu markaa sheegaya. Marka waa min kabaa'ir dunuub xaditaanka wax la xadaa, xaditaanka wax la xadaa waa min kabaa'ir dunuub. Marka rubucu diinaar wixii ka yar tacsiir baa lagu samayn karaa oo ciqaab lagu edbinayaa lagu samaynaya. Ha yeeshe markaa gacangoyn yacni markaa waxa weeye gacanta lama jarayo. Haddaba waxaa la yidhi xadiidkan waxa uu sheegayaa Abi Hurayra xadiiskiisu waxa uu sheegayaa wax rubucu diinaar ka yar in lagu jari karo, oo dee ukun ama beed dee ma gaadhayo rubucu diinaar. Diinaar afar meelood laga dhigay meel ahaantii markaysagaa ma gaadhayo. Xadhigna dee ma gaadhayo yacni diinaar afar meelood laga dhigay meel ahaantii. Saas aawadeed culammadu jawaabo kala duwan bay kaga jawaabeen. Culamada qaarkood waxay yidhahaan min baabi saddi daraa'ic baa looga jeedaa, oo tuuggii hadduu markaa intaa xado ku joogi maayee wuu sii wadayaa. Waata yidhahaan gacan markaysagaa wax qaadis badatay gumudkaa dhaqdhaqaaqa. Marka waxa weeye wax ma dayn karo, markaa wuxuu bartay inuu qaadqaado markaa ma dayn karo. Sidaas aawadeed siduu marka waxa weeye markaa marba wax yar u qaadayo, marka dambe nisaabu sariqa, yacni tuugadu qadarkii cayinaa ee ay lahaydee loo gooyey xadkeeda ayaa waxa weeye marka dambe uu qaadaya, dabeedna gacantaa la goynaya.
Marka waxaa loogu magacaabay gacanta in la goynayo sababista ay u sababayso tuugo uu xado wax gacanta lagu gooyo. Sidaasay culammada qaarkood u fasireen in badan oo ahlucilmiga ka mid ah. Jawaab labaad culamada qaar waxay kaga jawaabeen oo yidhaahdeen waagii hore yacni wuxuu xadaba qofku rubcu diinaar ha ahaata ama ha ka yaraatee, waagii hore gacanta waa lagu goyn jiray. Marka markii dambaa la nasakhay wixii rubcu diinaar ka yar in gacanta lagu gooyo waa la nasakhay oo waxa laga yeelay midaan gacanta lagu jarayn wixii rubcu diinaar ka yar. Culamada qaarna dariiqadaasay mareen. Culamada qaarkoodna waxay mareen dariiqatu ta'wiil oo waxay yidhaahdeen maadaama xadiiskan uu khilaafsan yahay axaadiista hore oo saxiixa ah, waanu awilaynaa, waxaanu ku awilaynaa xadhigga in looga jeedo xadhiggan caadiga ah ama ee xadhigga doonyaha loo xidhaa loo jeedaa. Marka xadhigga waxaanu ku awilaynaa xadhiggii doonyaha loo xidhi jiray. Baydadana waxaanu ku awilaynaa in looga jeedo markaysa waxaad markaa xadiida, bimacnaa waxa weeye yacni bir gaashaan laga dhigto marka ayaanu ku awilaynaa, oo baydo waa lagu itlaaqa. Marka waxa weeye waxay yidhahdeen labadaba waa awilaynaa, saasaanu ku awilaynaa axaadiista kale si uu waafaqo. Adigu wujuuhday culammadu ka mareen saddexdaa dariiqo ayaa markaysa waxaa ka mid ah. Agsarkuse waxay qabaan yacni dariiqada ugu horraysa oo sadu daraa'ica in looga jeedo. Qolo afraad waxay yidhahdeen oo culammada ka mid ah, nebigu wuxuu arrinkan u sheegay muwaafaqatan lilwaaqic. Wejigu waa daciif baad mooddaa wejigaas. Oo waxay yidhahdeen carabtii jaahiligii wakhtigii gaalnimada gacangoynta way yaqaaneen, waxa yar iyo waxa badanna waa ku jari jireen. Marka wixii waaqicee jiray buu nebigu sheegay, laakiin xukun sharciya tahay in markaa ukun ama beed hadduu xado in gacanta la gooyo loogama jeedo. Culamada qaarna wejiga caynkaasa ayay mareen oo muwaafaqatan lilwaaqic. Waxyaalaha laga yaabo inay cuskadaanna waxaa ka mid ah waxyaala aan bannaanayn baa nebigu sala allahu alay wasalam dhici kartaa inuu wakhtiyada qaarkood uu sheego, sida xadiidkii tilmaamayay min alkabaa'ir an yashtima arajulu waaliday. Qaluu wa kayfa yashtimu arajulu waaliday? Qaala yasubu aba arajul fayasubu abaah wa yasubu ummahu fayasubu ummah. Yacni kabaa'irta waxaa ka mida buu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam inuu markaa ruuxu labadiisa waalid inuu caayo. Lafdi kale waxaa ku soo arooray an yalcana arajulu waaliday, labadiisa waalid inuu nacdalo. Markaasaa lagu yidhi rasuulkii ilaahay ow siduu labadiisa waalid u caayaya? Markaasuu nin buu aabbihii caayaya, markaasaa ninkaasina isaguna kii caayay aabbihii buu caayaya. Markaa sababista uu u sababay aabbihii cayda u sababay baa waxaa laga soo qaaday kaannahu isagu aabbihii inuu caayay. Sababista u sababayaa loogu magacaabay, sidaasaa laga soo qaaday. Marka waxa weeye yacni min baabi saddi daraa'ic baa loogu itlaaqay. Waa midda kale, nebigu sala allahu alayhi wasalam marka uu yidhi nin buu aabbihii caayaya, ninkaa aabbihii la caayayna kii caayay aabbihii buu caayaya, inay bannaan tahay arrinkaasi ma aha. Oo haddii ruux aabbaha caayo inaad aabbihii caydaa kuma bannaana. Ilahay wuxu uhi walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Marka maadaama ay sidaas iyada a tahay, waxa weeye muwaafaqatan lilwaaqic buu arrinkaa nebigu u sheegay bay yidhahdeen sala allahu alayh wasalam. Marka taana adigu waxyaala ay ku ayidi karaan ayay ka mid tahay. Marka wejiga adigu calaa kulli xaal sadu daraa'ica baa ugu fiican ee ugu horreeya. Xadiiska 1231, wa can Caa'ishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqdee, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam rasuulkii Ilaahay qaala inuu yidhi: atashfacu fii xaddin min xuduudi illaahi? Atashfacu miyaad markaa ka ergeynaysaa oo ka shafeeco qaadaysaa fii xaddin usaamow, fii xaddin yacni xad markaa min xuduud illaahi, xuduudda Ilaahay ka mid ah. Uma qaama, markaasaa nebigu markaa u istaagay oo fakhtataba, waa khudbadeeyey, waa khudbadeeyey oo faqaala wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, innamaa halaka aladiina min qablikum. Yani nusakha qaar waxaa ku taalla ahlaka, yacni ahlaka hadday tahay in kaleba maaha waxa halaagay bay noqonaysaa. Halaka markaa waxa weeye nushadan hayoo kale halakay qoraysa, halakana waxay noqonaysaa waxa marka ay ku halaagsameen aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey waxay keliya ku halaagsameen annahum kaanuu waxay ahaayeen idaa saraqa fiihim ashariifu, ka sharafta lihi hadduu markaa agtooda sharafta ku lihi hadduu waxado tarakuuhu waa ka tegi jireenoo xad kamay jari jirin. Wa idaa saraqa fiihim addaciifu, ka taagta daran li hadduu markaa waxado ee agtooda markaa daciifka ka ahi, aqaamuu calayhi alxadda, xadkay ka jari jireen. Alxadiisa ay akmil alxadiisa, xadiiska dhammaystir. Alxadiisu haddii la dabdiyana waxay noqonaysaa alxadiisu kaa'inun bitamaamihi, sidaas iyadaa bay noqonaysaa. Alxadiisi haddii la yidhahdo ay ilaa aakhiri alxadiisi laga gaadhayo. Yacni saddexda weji mid walba waa loo dabdin karaa, laakiin haddii la kordhigo akmil alxadiisa aw iqra' alxadiisa macnuhu dhacaya.
Muttafaqun caleyh, waa la isku waafaqsanya, Bukhaariyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Wallafdu limuslimin, lafdigana Muslim buu u sugnaaday. Walahu Muslim waxa u sugnaaday min wajhin aakhara, isagoo markaa weji kale ka soo warinaya, bimacnaa sanad kale ku soo warinaya. Weji kale wuxuu uga jeedaa sanad kale isagoo ku soo warinaya. Can Caa'ishata, Caaisha inuu ka wariyey, kaanat imra'atun, qof dumari waxay ahayd, tastaciiru almataaca, alaabta mid ammaanaysatay ahayd, alaabtay caariyaysan jirtay, toobal caaray alaabta u qaadan jirtay, adeegga iyo waxyaalaha markaa yani ayay u qaadan jirtay, ama dahab ha ahaadaan ama dhar ha ahaadaan ama weel ha ahaadaan. Wa tajxaduhu, waa dafiri jirtay. Fa amara anabiyu sala allahu alayh wasalam biqatci yadiha, nebiguna sala allahu alayh wasalam waxa uu amray gacanta in la jaro ayuu amray. Marka gabadhani waxay ahayd gabadh markaa makhzuumiyad ah oo reerka markaa la yidhaahdo Makhzuum ibnu Yaqada la yidhaahdo, oo labada lafood ee Quraysh ugu laandheeraysan ka mid ah bay ka dhalatay. Waa qoladii Abujahal ahaa. Marka laba qolaana markaa ku loolami jiray sharafta markaa Quraysheed oo ku tartami jiray. Qola Qusay ibnu Kilaab bay ahayd, oo waa qoladuu nebigu ka dhashay sala allahu alayh wasalam. Banu Haashim waa laf ka mid ah Qusay ibnu Kilaab, oo waa Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab. Marka waxaynay u siman yihiin Qusay ibnu Kilaab iyo Makhzuum ibnu Yaqada ayaa siman, halkaasay ka siman yihiin, halkaa ayay ka siman yihiin. Waayo Makhzuum iyo Qusayi waa ilmaadeen ruma, laba walaalaa kala dhalay. Marka waxa weeye yagaa laandheerannimada labadaa qolaa ku tartami jiray. Waatuu yidhi dee Abujahal, annaga iyo Qusay ibnu Kilaab waa tartannay buuhi, xataa idaa kunnaa ka farasay rihaan, labadii farase sharadka loo dhigay ee midna sharadkii qaadan kari waayey, kala badin waayey, markaannu noqonno isku barbardhacnay ayay waxay yidhaahdeen nebi samada looga soo waxyoodaa naga soo baxay, wallaahi annaguna ma yeelayno ilaa nebi samada looga soo waxyoodaa naga soo baxay. Waa tii Abujahal waxa uu yidhi. Bimacnaa gaalnimadii waxa ku xambaaray qiiradii xumayd ee jaahiliga, yacni marka ayaa ku xambaartay, iyo xafiiltankii labada reer ka dhexeeyey, sidaas yada abaa ku kalifay. Ee uu garanaya nebigu sala allahu alayh wasalam inuu rasuul yahay. Fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun, baa ilahay aayadda qur'aankaa ku yidhi. Marka xadiisku waxa uu tilmaamayey Quraysh baa xoogaa marka arrinkaas ka werwertay oo yidhi ma gabadh markaa Bani Makhzuum ka dhalatay baa gacanta la jaraya, gabadh reer hebela miyaa gacanta la goynayaa bay yidhaahdeen. Markaasay yidhahdeen nebiga waa in lagala hadlaa oo la yidhahdaa gacanta ha jari. Markaasaa oo yaaba ku dhici karo oo hadalka noocaasa nebiga kuba odhan kara Usaamatu bnu Zayd mooyaane. Usaamatu bnu Zayd oo nebigu markaa kuu jeclaa ahaaday, kii uu jeclaana dhalay oo Zayd markaa ahayd, Zayd ibnu Xaarisa, alxibbu ibnu alxibbi. Markaasay Usaame u yimaadeen, waxay yidhahdeen rasuulka la hadal, waxaad tidhaahdaa gabadha gacanta ha goy. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam waa ka cadhooday. Waxaanu yidhi calaa sabiili inkaar, maxad xuduudda ilaahay ka midaad ka yacni ergaynaysaa oo ka shafaaco qaadaysaa yacni markaa Usaamo. Markaa taana wuxuu tilmaamay xuduudda in shafaaco markaysagaa la geshaa oo markaa la doonaa markaa qofka in laga baajiyo, yacni markaa taasi inay tahay markaa xaaraan inay tahay, waayo waa icaana cala alismi, dembigii oo laysku caawinayo wey. Ilahayna wuxu uhi walaa tacaawanu cala alismi waalcudwaan, dembigiiyo xadgudubka ha isku caawinina ayaa ilaahay yidhi. Marka waxa weeye caddaaladduna waxay ku jirtaa qof kastoo xadka ku dhaca, yacni ama ha sarreeye ama ha hooseeye, in markaa xadkii laga jaro, xadkii in laga jaro, sidaasaa markaa caddaaladdu ku jirta. Shareecaduna cadligayna amartay, ina allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Markaa sidaas aawadeed nebigu sala allahu alayh wasalam taa daraaddeed waa ka khudbadeeyey. Waxaanu marka uu yidhi yacni kuwii idinka horreeyeyba waxay ku halaagsameen, yacni hadduu ruux agtooda sharaf kalihi uu xado way dayn jireen oo gacanta may jari jirin, ciqaab kale iyo wax kale inay ku sameeyaan mooyaane gacanta may goyn jirin. Laakiin ka agtooda liita hadduu waxado gacantay jari jireen. Markaasi inay tahay taasi sidii waxa weeye sunnadii ahlu kitaabka oo yuhuudi siday samayn jirtay ku halaagsantay inay tahay ayaa markaa taasna laga qaadanaya. Marka in la yidhaahdo yacni ruuxa markaa mas'uulka ah ama waxa weeye markaa madaxweynaha ama boqorka ama wasiirka ah ama boqorku dhalay ama wasiirku dhalay ama taajirka ah, markuu ku dhaco wax markaa yacni ciqaab markaa u sababaya oo dembi ciqaab keensanaya markuu la yimaado, isaga ciqaabtii laga jari maayo. Laakiin kii dadka hooseeye raciyadda iska ahaa ciqaabtii waa laga jaraya, oo sharcigu dadka qaarna waa qabanaya, qaarna ma qabanayo. Taasi waxay tahay mid baatil oo waddadii ahlu kitaabka oo la raacayo, dadkii lumay waddadoodii oo la raacayo ayay markaa noqonaysaa. Nebiguna sala allahu alayh wasalam wuxu uhi latarkabunna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam.
Weliba nebigu wuxuu ka gaadhsiiyey sala allahu alayh wasalam Faatima binti rasuulillah hadday wax xadi lahayd, yacni fardan wa taqdiiran, Ilaahay baa ka nabadgeliyo ina wax haddaama suuragal aha, yacni ma dhacayso ayaynu u jeedna, mana dhicin, yacni waxa weeye wax dhacayna maaha, munaasibna uma aha inay samayso arrinkaas. Laakiin hadday dhici lahayd buu nebigu leeyahay sala allahu alay wasalam, gacanta waa jari lahaa, iska daa cid kalena, iska daa cid kalena. Markaa quusgoyn uu ku quusgoynayo ayuu nebigu sidaa u yidhi sala allahu alayh wasalam, sidaas yadaa nebigu yidhi.
Marka Usaamatu bnu Zayd nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku inkiray shafaacada markaa uu shafeeco qaadayey oo nebigu sala allahu aleyh wasalam atashfacu fii xaddin min xuduud illah cala sabiil inkaar buu u yidhi, bimacnaa u shafeeco qaadi munaasib maaha taasoo kale inaad samayso. Marka riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan inuu nebiga ku yidhi sala allahu aleyh wasalam istakfir lii, yacni ilaahay dembi dhaaf ii weydii, yacni markaa ilaahay dembi dhaaf ii weydii inuu ku yidhi nebiga sala allahu aleyh wasalam baa riwaayaadka qaarkood ay sheegayaan. Qofkii dumar ahayd calaa kulli xaal gacantii waa la jaray. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa lagu gooyey markaa sariqada inay alaabta markaa intay caariyeysato dafiri jirtay waxa lagu jaray taa ma aha bay culamada qaarkood yidhaahdeen. Laakiin riwaayadan de waxaad moodaa kaanat imra'atun tastaciiru almataaca wa tajxaduhu faamara nabiyu sala allahu alay slam biqatci yadiha. Waxaad mooddaa inay Daahir ku tahay gacanta in lagu gooyey yacni dafiraadda ay alaabta intay markaa ammaanaysato oo caariyeysato ay dafiri jirtay waxa gacanta lagu jaray taa inay tahay bay Daahir ku tahay oo taasaa mutabaadir ah. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen sidaa xadiisku sheegayay ku tageenoo waxay yidhaahdeen haddii markaa caariye ama ammaano la qaato oo dabeedna markaa yacni la dafiro gacanta waa lagu goynaya. Xadiiskaasayna deliishadeen, Imaam Axmed baana ka mid ah culamada sidaa ku tagtay. Markaana xoogaa tacaarud wuxuu imanayaa xadiiska soo socda oo qofka khaa'inka inaan markaa gacanta la goynaynin yacni tilmaamaya. Taasna culamada qaarkood waxay leeyihiin yacni waa cumuum iyo khusuus bay kale yihiin oo markaa khaa'inkii waxaa laga soo reebayaa alaabta markaa ka intuu caariyeysto dafiraya ayaa laga soo reebaya, kaa gacanta waa la jaraya, waayo baabulixsaan inuu xidhmo ayaa ka dhalanaysa. Oo haddii la yidhaahdo waxa weeye hadduu intuu kaa caariyeysto kugu dafiro gacanta la jari maayo, dadku inay markaa toban caaradii diidaan baa dhici karta oo caariyadiiba bixin waayaan. Taasina waxay noqonaysaa saddun libaabi alixsaan, baabkii samafalkaba, albaabkii samafalkaba in la awdo ayaa ka dhalanaysa. Sidaas aawadeed taa waa laga reebayaa bay markaa yidhaahdeen. Laakiin jamaahiirta culammadu waxay qabaan oo in markaa waxa weeye aan gacanta lagu goynaynin alaabta markaa la caariyeyste la dafiro inaan lagu goynaynin. Sidaas iyada ah ayaa agsarka culammadu ay markaa qabaan. Cabdulxaq alishbilina Axkaamu Suqraa waxa uu ka odhanayaa riwaayaadka sariqada sheegaya baa fara badan oo ka badan riwaayaadka yacni jaxdiga sheegaya in lagu gooyey. Marka wuxuu tilmaamayaa taasna tarjiix, yacni ruwaaddu siday u kala badan yihiin, yacni lagu kala arjaxaayo ayuu taana calaa kulli xaal uu ku tilmaamaya Cabdulxaq alishbiili uu ku tilmaamaya. Imaam Axmed xadiiska waa qaatay oo waxa uu yidhi marka wax lagu daafaco lama hayo ayuu marka uu yidhi. Marka calaa kulli xaal sida xadiisku sheegaya ayuu marka Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu ku tegey. Culamada kale waxayse ku awileen oo yidhaahdeen gabadhan markaa yacni tacriif ba arrinkan loo sheegay, waxay caan ku ahayd alaabta intay caariyeysato marka dambe inay dafiri jirtay bay caan ku ahayd. Laakiin markii dambe siday taas u samayn jirtay bay la sii taraartay oo waxay samaysay sariiqadiiba qaaditaankii tooska ahaydba inay samaysay markii dambe. Waxaana riwaayaadka qaarkood ku soo arooray oo saxiixa in waxa weeye markaa yacni qadiifaday markaa qaadatay in markaa gacanta lagu jaray. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan markaysagaa inay xuluyi waxyaalahan dumarku isku qurxiyaan wax ka mid a. Waxaa lagu xambaaraya bay culamada qaarkood yidhaahdeen in labadu wada socdeen oo ay markaa isku guda jireen oo ay isku qaadatay, saas iyadaabaa markaa lagu xambaaraya. Marka calaa kulli xaal siday markaa yacni alaabtay caariyeysato u dafiri jirtay ayaa markii dambe taasi la sii dheeraatay oo waxay u sii sababtayba, ila macaasidu way isi sababaane, siday daacaadku isu sababaane, waxay u sii sababtay markii dambe inay sariiqadii iyo tuugadii tooska ahaydba ay la timaaddo. Markii xadka laga oofiyey dabadeedna waxa weeye way wanaagsanaatay, way toobad keentay, toobaddeeduna waa wanaagsanaatay. Caayishana waxay tidhi intay ii timaaddo ayaan xaajadeeda nebiga sala allahu alayh wasalam ugu sheegi jiray danta ay leedahay, sidaas yadaa ayay tidhi. Xadiidka 1232 wa can Jaabirin radia allahu canhu, Jaabir waxaa laga soo wariyey ilaa ralliha ka noqday can inabiyi sala allahu alayh wasalam, wuxuu nebiga ka soo wariyey qaala inuu nebigu yihi laysa calaa khaa'inin walaa muntahibin walaa mukhtalisin qatcun. Laysa muu ahaanin calaa khaa'inin mid markaa wax khiyaameeyey, walaa muntahibin iyo mid wax markaa boobay, walaa mukhtalisin iyo mid waxa weeye
Muntahibku waxa weeye waa ka markaa xoogga wax ku qaata, yacni mid wax bililiqaystay ama xoog wax ku qaatay, yacni kaasna markaa kuma sugna. Iyo walaa mukhtalisin, mid wax markaa dhufsaday, waxbuu markaa dhufsaday oo dabeedna waa la cararay. Yacni mukhtaliska iyo muntahibku waxay ku kala duwan yihiin, muntahibku yacni ma cararayo, isagu xoog buu istaawinaya, xoog buu ku qaadaya, xoog iyo awood ayuu markaa ku qaadaya. Marka waxa weeye sida hub oo kale u wataa, markaa ruux cararaya ma aha, laakiin khasab buu ku qaadaya. Kaas muntahibku waa mid wax baliliqaysanaya oo xoog wax ku qaadaya. Mukhtaliskuna isagu waxa weeye xoog wax ku qaadi maayo, cagaha ayuu cuskanaya oo intuu waxa weeye wixii dhufsado ayuu la cararaya, ayuu la cararaya. Yacni saddexdaa korkooda may ahaanin qatcun, wax gacan goyni ma saara, oo saddexdaa midnaba gacanta la goyn maayo. Rawaahu Axmed, Imaam Axmed baa soo wariyey, walarbacatu, afarta asxaabu sunan baa soo wariyey, wasaxaxahu Tirmidiyu, Tirmidi baa saxiixiyey, wabnu Xibbaana iyo Ibnu Xibbaan ayaa xadiiska saxiixiyey. Marka xadiiskani waa xadiis yani saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa xadiiskani weeye. Culamada qaarkood waa cileeyeen oo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Abu Xaatim iyo Axmed iyo Abu Zurca xadiiska waa cileeyeen, oo waxay yidhahdeen Ibnu Jurayj baa soo wariyey oo wuxuu ka warinaya Abi Zubayr. Abi Zubayrka uu ka warinayana xadiiskan kama maqal, ee waxa weeye nin Yaasiin ibnu Mucaad la yidhahda Azayaat ayuu xadiiskan ka maqlay oo daciif ah. Marka ninkii ayuu markaa riday, dabeedna markaa xadiiskii waa cancaneeyey, mudallis baanu ahaa. Yacni Ibnu Jurayj tadliis qabiixa ayuu samayn jiray. Cabdilcasiis ibnu Cabdilmalik ibnu Jurayj baa la yidhaha magaciisa. Marka waxa weeye xadiisku sidaas aawadeed waa macluul bay yidhahdeen oo cillo u saaxiib yahay. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhaahdeen xadiisku waxa weeye waa qawi, cillada la sheegayaana waxa weye waa cilla daciifa, oo waxa weeye waxaa soo arooray riwaayaadka qaarkood oo uu samaac tasriixinayo Abu Zubayr uu ka maqlay ayaa riwaayaadka qaarkood ku soo arooray. Marka laba dariiq baan u keenaya, markaa Sheekhulalbanina kitaabka Irwaaga ugu keenaya. Marka cilladii markaa xadiiska lagu soo arooriyey si fiican buu uga jawaabaya. Ibnu Mulaqin baa xadiiska saxiixiyey, Badrmuniirku ku saxiixiyey. Waxaa kaloo markaa saxiixiyey Waliyadiin Alciraaqi baa tarxu tasriifka isaguna ku quweeyey xadiiska. Xadiiska tarxu tasriifka ayuu ku quweeyey. Shawkani baa isaguna xadiiska shawaahiddiisa daraaddeed buu u quweeyey, shawaahid buu xadiisku leeyahy, Nail Awtaarku sidaa ku yidhi. Albani ayaa isaguna saxiixiyey oo waxa uu ku saxiixiyey kitaabkiisa Irwaa'u Lghaliilka ayuu ku saxiixiyey. Iclaalkana si fiican buu uga jawaabay, si fiican ayuu markaa uga jawaabay. Marka xadiisku waxa uu yahay xadiis saxiixa, weliba shawaahidna waa leeyahay, shawaahid kalena waa leeyahay. Marka waxa weeye shawaahiddaana waxaa ka mid ah qaar waxa weeye yacni markaa sanadkoodu markaa qawi yahay baa ka mid ah, oo xadiiska Cabdiraxmaan ibni Cawf inkastaanu saddexda wada sheeginoo mid ahaan uu sheegay, yani Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanaya sanadkiisu waa saxiix, sanadkiisu waa saxiix ayuu odhanaya. Adigu calaa kulli xaal shawaahid kalena waa leeyahay. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa saddex qof ama saddex qooloo inaan gacanta la jarayn. Kii markaa xoola khiyaameeyey oo khiyaamo xoolaha ku qaatay, yacni markaa lama goynayo gacanta. Kii waxa weeye markaa xoolaha awood iyo boob ku qaatay, isagana markaa lama goynayo gacanta, gacanta lama goynayo. Yacni waxaa dhici karta baabu markaysa waxa markaa khutaacu turuq iyo xagga inuu galo ayaa suurtoobi karta, laakiin baabkan baabu sariqa markaysaga calaa kulli xaal geli maayo. Yacni mukhtaliska ka la yidhaahdo ee wax intuu dafo oo markaa yacni dhufsado la cararaya, kaana markaa gacanta la jari maayo. Macnaheeduna ma aha marka la yidhi gacanta la jari maayo inaynay dembi ahayn loogama jeedo. Dembi waa tahay oo waxa weeye marka waa shay xaaraama waxay sameeyeen, laakiin waxaa laga tilmaamayaa yacni waxaa lagu ciqaabaya ma aha xaddu sariqa laguma ciqaabayo, laakiin cuquubaad kale oo tacziira waa lagu samayn karaa calaa xasabi almaslaxa. Cuquubaad kale oo tacziir iyo edbin ah waa lagu samayn karaa. Yacni maadaama marka waxa weeye dadka ay fara badan tahay sida markaa qarsoonida ah ee tuugada ah cidda wax ku qaadata ay fara badan tahay, taasaa waxaa laga keenay yacni laga waajibiyey markaysagaa qatculyad oo in xaddu sariqa markaysagaa laga jaro. Laakiin waxa weeye ka dhufsanaya iyo ka markaa waxa xoogga ku qaadaya iyo ka khiyaamaynaya iyo arrinkoodu waa Daahir oo waa makshuuf, taasna markaa sariqo lama yidhaahdo, laakiin magacyo kale ay markaa leedahay oo dee khaa'in iyo baa la odhanayaa, muntahib iyo. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waxa uu idhi: walaa yantahibu nuhbatan daata sharafin yarfacu annaasu ilayha absaarahum wa huwa mu'min. Yacni waxa weeye xadiisku waxa uu tilmaamayey yacni ma boobo oo ma bililiqaysto kii wax bililiqaysanaya markaa wax yacni boobayey ee xoogga wax ku qaadayey, yacni shay uu boobo oo waxa weeye qadar iyo markaysaga waxa markaa leh oo bimacnaa sharaf leh, yacni ma boobo, taasoo dadku ay sare u eegayaan, dadku sare ay u jalleecayaan oo ay markaa eegayaan, sare sii eegayaan ruuxa xoogga wax ku qaatay.
Yacni waxa weeye isagoo muumina sidaas iyadaa ma sameeyo ayaa nebigu sala allahu alay wasalam tilmaamay. Marka waxa weye calaa kulli xaal nafyu liimaan haddii laga dhaliyey waa dembi markaysaga weeye, marka waa dembi yacni kabiiro ah cinda bacdi ahlicilmi, ahlucilmiga qaarkood siday qabaan. Cuquubada ka imanaysana calaa kulli xaal tacziir bay noqonaysaa, laakiin xaddu sariqa ma noqonayso, xaddu sariqa ma noqonayso, waayo sariqadu waxay ku gaar tahay wixii yacni si khufye ah oo qarsoodiya loo qaato, maal maxruusana ahaaday, yacni maal maxruus oo xirsi leh ahaaday, qofkuna mulkigiisa aan ahayn, shubhatulmulkina aanu ku lahayn, shubhatulmulkina aanu ku lahayn, nisaabu sariqana gaadhay, ayaa waxaa la yidhaahdaa yacni markaa xaddu sariqa taasay ka imanaysaa baa la yidhahdaa. Marka xadiiskan waa xadiiskay culamada qaarkood yidhaahdeen ruuxan markaa intuu wax caariyeysto haddana dafiraya waa khaa'inun bay yidhaahdeen, maadaama uu khaa'in yahay gacanta inaan la goyna xadiiskaa dambaa loo cuskanayaa bay yidhahdeen. Xadiiska 1233 can Raafic ibni Khadiijin radia allahu canhu qaala samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama yaquul, waxaan maqlay buuhi rasuulka Ilaahay oo markaa yacni odhanaya, xaalu odhanaya ayaan maqlay, laa qatca gacangoyni kuma sugna fii hamarin midho gacan la gooyaa kuma jirto oo yacni markaa qofkii midho qaatay oo geed midho geed saaran yacni wax ka cunay yacni gacanta la jari maayo. Walaa kaharin yacni markaa dhuux timireed, timirta markaa geed timireedka markaa dhuuxeedana yacni ciddii markaa qaadatay ama cuntay yadana markaa gacanta la goyn maayo. Kahar waxaa la yidhahdaa waa jummaarna waa la yidhahdaa, kaharna waa la yidhahdaa. Marka jummaar ama kahar waxay culammadu yidhaahdeen waxaa la yidhaahdaa waa shaxmu naqli ayay markaa yidhaahdeen, oo waxay yidhahdeen geed timireedka ayaa wakhtiyada qaarkood waxaa ka soo baxa wax markaa sidii markaa quwaxsad oo kale markaa lagu samayn karo oo yacni markaa la cuni karo oo macaan, yacni taasaa markaa ka soo baxa, taasoo aan midhihii ahayn. Marka taasaa waxaa la yidhaahdaa yacni marka waxa weeye kahar ayaa la yidhahdaa, jummaarna waa la yidhahdaa, jummaarna waa la yidhahdaa, bimacnaa geed timireedka dhuuxiisa ama markaa yacni quwaaxsi markaa yacni wax markaa timirta geed timireedka ka baxa oo yacni markaa qasabkii sokortoo kale markaa yacni sidiisii oo kale ah oo yacni markaa macaan, yacni kaasna markaa ciddii cunta gacan lagu jari maayo. Rawaahu lmadkuuruuna, xadiiskii hore kuwii lagu soo sheegay baa soo wariyey Imaam Axmed iyo afarta asxaabu sunan wa saxaxahu aydan. Lagu noqoye waxa kale oo saxiixiyey Atirmidiyu, Tirmidi baa saxiixiyey, wa Ibnu Xibbaana, Ibnu Xibbaanna xadiiska waa saxiixiyey. Marka xadiiskani waxa uu yahay waa xadiis saxiixa weeyaan. Taxaawina waxa uu odhanayaa talaqat alculamaa'u matnahu bilqabuul, culammadu matnigiisa xadiiskan waxay kula kulantay qabuul bay kula kulantay. Ibnuljaaruud yacni isaguna waa saxiixiyey xadiiska, Ibnuljaaruud isaguna waa saxiixiyey xadiiska, muntaqihiisa ayuu ku soo arooriyey. Yacni Bayhaqi tasxiixuu saxiixinayo ayuu yani markaa Shawkani Naylu Awtaarka ugu nisbaynaya, sidaas ayuu u nisbaynaya. Ibnu Cabdilhaadi waxa uu odhanaya rijaalu rijaalu saxiixayn, muxararkuu sidaa ku odhanaya. Ibnu Mulaqin sanadka xadiiska waa taxsiiniyey, Badrulmuniirka ayuu ku taxsiiniyey. Albani isaguna waa saxiixiyey, Irwaa'u Lghaliilka ayuu ku saxiixiyey. Marka calaa kulli xaal xadiisku waa xadiis saxiixa, weliba shawaahidna waa leeyahay, shawaahidna xadiisku waa leeyahay. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa ciddii midho markaa yacni gurata oo markaa cunta inaan gacanta la jaraynin ayaa marka waxa weeye laga tilmaamaya. Marka waxa weeye xadiiskuna wuxuu u eg yahay mutlaq inuu markaa ku yahay axwaashoo dhan ayuu markaa u eg yahay ama caam ku yahay. Yacni ha yeeshee takhsiis baa galay oo midhaha mar gacanta qofka lagu goynayaa waa jiraan, waa midhuhu markay maxruus yihiin oo Xirsi ku jiraan, markaa gacanta waa la goynayaa, sida xadiiska markaa inoo iman doonaaba uu sheegi doono, xadiiska Cabdillahi bni Camr ibn Alcaas sida markaa uu sheegayo, hadduu markaa maxruus uu yahay oo waxa weeye markaa midhihii geedkii inta laga soo guro meeshii markaa lagu qallajinayey yacni markaa la dhigo oo halkaa lagu ilaalinayo, amaba markaysagaa meel xidhan ay tahay oo yacni xafidan ay tahay, yacni waxa weeye xaaladdaa gacantii waa lagu goynaya, gacantii waa lagu goynayaa. Marka cumuumka xadiiska takhsiis baa sidaas yadaa u galay, takhsiis ayaa sidaas yadaa yacni u galay. Kasarkuna waxa weye waa sidaynu sheegnay, waxa weeye waa yacni dhuuxa geetimireedka dhuuxiisa weeyi. Marka quwaxsi baa la yska odhan karaa, sida marka waxa weeye qasabka oo kale laysaga quwaxsado ee marka laysaga calaashado. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.